Oo muuqaal aa sameynayo, caawo dhan waa dhegeysan karaa, maanta oo dhan waa dhegeysan karaa, because waa edit gareynayaa. The moment aa post gareeyo, ha igu agdaarin. Kaaga ku dhegeysa.
Ani I don't mind inaa la dhegeysto. Hadda telefoonka soo qabatid dhegeystid, okay waay. Laakiinse qof inuu telefoonka i keeno, qofaa guriga jooga oo saas ma fahantay, codkayga waa li dheereyna, dhegeysa aa lidahaa, ma fahantay? Like haddaa rabtid inaa igu dhibtid, I'm annoyed. Ha igu laakiinse haddaa fiirsanaysa tartiibta iska fiirsanaysa, tartiibta iska fiirsan.
Maya, qofkaas camal xataa mataqaana haddaa ka qaadid kaban waa dhegeystid, I believe wuu isbedelaa sameynay, because fiiri, because I don't know qofka is inuu ku xumeynayo in kaleeta, laakiin ani waxaa aaminsanahay is just self love-ka naftarkiisa Stage uu leeyahay.
Mid yahay. That's very much.
Okay, ani maybe stageka joogo self obsession waay.
We love that for you.
Thank you. Aniga stagekaas inay la soo kortiinaa rabaa laakiin.
Insha Allah hay noo sheeg bal aa kaa faa'iidaysanay.
Self obsession, codkayga, muuqayga, waxqabadkayga inaan laygu agsheego waxba muu arkay, waa ku raaxaystaa, waa jeclahay. Please kusoo celceli, please codka kor u qaad, tell me, I would love to.
We love that.
Yeah. No xili, laakiin waxaa jirta mataqaanaa oo aan nibcanaa jiray.
We love
Codkayga nibcanaa jiray. Like sawiroo kaleeto familka sawiro la geli jiray, marka keyga lasoo gaaro horaa ka leexinaa.
Igama
Laakiin hadda alxamdulilah.
Damn, anaa saas ahaan jiray, by the way. Anaa saas ahaan jiray. I used to hate sawir in aniga qaado group pictures, waxaas dhan waan nacbanaan jiray. Ma fahantay? And I used to markaa la fiifiina, ah, Fartuun day, markaa la qolka waaba ka baxooyaan.
Waaba sida carartay.
I'm gone. I'm gone. Fartuun ay waaba kasii baxay. Haddaa fiirsanaysin tartiib u fiirsado, waa anaa fiirsanin. Ma fahantay? That's so interesting.
Yeah, okay.
Waxay xasuusine. Maxaa waaye shay markaa yareed aa iska necbanaa jirta adiga, oo ha noqoto saa u eg tahay ama see tahay, laakiin hadda aad tahay aa u aragtid the perfect thing, wax ugu fiican?
Maxaa waaya, ani ahaan waa nacbanaan jiray inaa full body picture laga qaado. Ma fahantay? Because waa ogtihiin I was overweight mahano, like really bad. So for me, full body picture marawi, let's take a selfie. Wejigaa markasta waa ku kalsoonay.
Inta kale no.
Inta kaleeta iga leexa.
Haye.
Iga dhawaaw. Hadda let's take a full body picture. Ma fahantay? I'm okay with it hadda.
Naf jacaylka taas Ani waxaa nibcanaa jiray dhoola cadeynta hore iigu sheegay.
Ha.
Waxaa kaleeto ii dheereed sizekeyga oo nibcanaa jiray, because ma ogtahay muu ekayn ageka aa jiro. Markaasaa dadka waa taqaana Soomaalida say obsessed ugu yihiin ageka. Da-da markii la weydiiyo, ah, saa u nibcanaan jiray, waxaa dhihi jirta hurdada maxay dadku weydiiyaan, because mar walba aan u sheegay da-deeda dadka, and then waxay igu like waxay igu dhihi jireen hadallo oo da-da makaa muuqato, curyaa tahay, hoos oqort, something like that. So waxaa nacay muuqayga iyo sizekeyga iyo qaabka aa ahay. Laakiin maanta, as a 30 years old woman, I love sizekeyga, I love intaa la ekahay. Waxaa aaminsanahay inay tahay nimca min Allah, alxamdulilah, because imagine Xaawo 50 jirto.
La ilaaha.
25 kale. Fiiri Xaawo, this is interesting, yeah, because adiga waa yar tahay lagu dhahay, right? Da'daada iyo wejigaa iskuma eko. Ani opposite. Ani walaasheeda Fawziya waa aragta mahana iga weyn, walaasheeda 6 sana iga weyn tahay. Qof kasta markuu guriga imaado markaas oo ani arko, ilaa ani shulqa ahay, mogtahay, so I genuinely look like I look like inaan ka weynahay.
Ka weyn tahay, ha.
So qof kasta yaa weyn, markuu Allah tanaa weyn, war tama weyn baan sheegin, tanaa weyn alilaahay. Can you imagine? So waxaa funny eh how labada dhinacba qofka affect garaynayso.
Affect
Ma fahantay? Haddaa waaweynta lagu dhahay affects you, haddaa weertaa la dhahay affects you. It's like everything.
Laakiin dareemaysaa inay cilada ay ahayn qofka su u yaala iyo, laakiin communitygana hadda, especially Soomaalida, dadka waxaa is leeyahay banaanka laga soo buli karayaayo, mataqaana banaanka cuqdad lagu soo abuuraa. Laakiin annaga waxaa arkaynaa guriga dhexdiis magacyo laysku yeela. Qofka waxaa lagu caanaya shakalkiisa suu u yaalo, wuxuu le adaa ilaa adaa xataa laguma dhaafa ilaa lagu dhafa. Yani familka waxay bilaabayaan inay insecurities abuuraan, ha, inay insecurities abuuraan. So mar waxaa jirtay guri aan deganaaba, ilaa amarkiis maamo naga dambeyso maalin walba waxaa maqlaa ilmaheeda way cadcad yihiin, laba wiiloo madmadow iyo hal gabaroo madow ku jirto. Wiilasha waxba kama sheegayso, okay, laakiin gabadhaasi mar walba iyo waa hadda cunug yaroo 8 jir, 7 jir meelahaas waay, ma ka weyno, waxay ku caanaysaa midabkeeda. Walaa maalinta mid dulqaadan waayaan, daaqada u fuulaan ku iri, "Kaale habar macaan, kaale kula hadlay."
Oo ii imaatay maamadaan ku dhahay, ilmaha cadcad iyo gabadha madow yaa dhalaa ku dhahay, adile ma dhalino.
Gabarteeda waa miya?
Yaa ayadaa dhashay.
Astaghfirullah.
Midabkii ku caan.
Yaa marka waxaa dhahay, adna ma dooranin, ayagana ma dooranin, Ilaah subxaana watacaala midabkana bixiyo. Mideeda kaleta labaduba way qurux badan yihiin, isku hadda kalarka unbay ku kala duwan yihiin, labada way isku eg yihiin, way qurux badan yihiin. Tan waxay ku qurux badan tahay, tan way ku qurux badan tahay. Waxaa ku dhahay, kabaran haddii aad labadoodaba ammaantid si ilmahan mataqaanaa kalsoonidooda aa u dhistid, because beri gabadhaas hooyadeedaaba soo kalarkeeda soo caysay, shakalkeeda soo caysay. Beri markay banaanka imaato, waa waxyaabaha ugu badan hadda gabdhaheen ay ugu dhacaan, meel xuna ku dhacaan. Laba mar hadduu qof amaano, especially aan nin dhehe, hadduu nin wax yar ah amaano, khalaas.
Way iska raaci.
Wallahi way iska raacaysaa.
Because meeshaas baahi weyn baa ka jirto aa la daboolin guriga laga daboolin.
I'm interested to see Habaryarta maxay dhahday markaa saas u dhahay.
Wallahi waa iska qoslaysay, yani wax oo difference ma u sameynin, way iska qoslaysay. Waxay dhahday, saas miya? Insha Allah, insha Allah. Ma kala jecleen, laakiin sababta waxaa mataqaanaa waxaas wax oo soo jireen waaye, ayadaaba laga yaabaa in lagu soo sameeyaba.
Sax waay.
Waa loo soo gudbiyey. It's just like mararka qaar xataa anaka waxaa noogu soo gudbaa dhibaatooyinka caayda iyo waxaas iyo wax kaftan ah camal, like caadiyaa laga dhiganaa. Bax naga tag, dabaal yahow canuga lahaa, bax naga tag, dhadhaanaa taa, wax ma fahmaysid. Laakiin waxaa sameynoonaa in cunugaas aad dareensiino inuu wax ka dhiman yahay, inuu dhaadhaan yahay, inuu wax ogeyn, wax madow yahow aa lagu leeyahay. Cunuga hadduu midabkiisa madow yahay, cadde Allah waay cadde maxaa loo dhahaa? Because waxaa la dareensiinaya qaab aan la fahmaynin.
Caddo inay fiican tahay.
Haa. Waana waxyaabaha kusoo kornay oo weynaanteena hadhow aaday u adkaanaysaa inaa maskaxdii aa bedeshid, because wax 30 sano ama 20 sano lagu soo dhahaya waa rabtaa 2 sano inaa dhahdo saas maahan, ma shaqeynayso, saas ma shaqeynayso. Marka aaday noo saameynaysaa.
Aad haa, saameyn weyn ay sameysaa waxa familka ay ku dhahayaan ilmaha. Xilli waxaa jirta aniga, Allah aaba, maanta wixii dhan banaanka waa soo saarnay, bismillah. Okay, alxamdulilah, waa kasoo gudubna, hadda meeshaas ma joogno. Xilli waxaa jirtay oo mataqaana iska iskooleya ahay, and then maamo unbaa waxay igu dhahdaa, maamo oo qaraabada ah guriga joogto, baadiye ka imaatay, gabdhaha saaxiibanaha isla soconaa, markuu iga yara muuq leeyihiin. Markaas waxay igu dhahaysaa, "Hee Xaawo, hadda meeqa jiraa tahay?" Da'da markaan u sheegay, markaas waxay leedahay, "Hashmaansi waa gaartay mu ahaa, laakiin yaa rabaa hee gabartee nin fiirin nin fiirinayo ma lahan." Marka because waxay tiri ninku fiirinayo ma lahano because muuqaaga isaa u egtahay ahaan. Duqdaas waa xasuustaa marka hadalladaas ay u dhahdo kaleeto, waa yacni aada u aminay. So waxay abuurtay markuu nin ila hadlo kale inaan saan u fiirin dhaho, mii arkoya qofkan kanaysiime, wallahi qofka mii arkoya inaan dhaho ee abuurtay. So kadib alxamdulilah, yani Ilaah ugu mahadinayaa macalin oo waxaa nala iskuulka wax noo dhigi jiray oo magaciisa waa hilmaamay, laakiin macalin Soomaali xataa ma ekeen macalinkaas, macalin dheer wuxuu ahaa oo da ahaan ada da'da afartameyada xilligaas. Maalin wuxuu igala hadlayay dhool cadeynta, laakiin markuu ila sheekaystay wax kalsooni daro badan kale buu arkay mataqaanaa. Waxyaaba aan hilmaameynin oo igu dhahay waxaa ka mid ahayd, yacni saa u qurux badan tahay hadda macnaha aad is aqbali lahayd, maamadaas markay hadalkaas kugu dhahdo waa ku qosli lahayd oo dhahay, ma ku saameyn lahayn. Yani taas hadda waxaa xasuustaa mararka qaar marka dadka hadallada qaar ay u dhahaan ee aan saameyn dhanba igu yeelan. Qofaa kuu soo qoraysa, ha balaayo fildaro badanaa lagu soo qoraa mugta, adoo qoslaysa aqrinay because you don't care.
Ma taqaanaa?
Waa ogtahay inaad qurux badan tahay, ma taqaanid walaal, weli miyay aragtay? Ya hadda camera iga arkaysa, weli real life miyay aragtay? Real life ka kusii qurux badan.
Waaba waxaa ku qoslaysaabo dad qofkaas oo aqoon yaradiisa iyo
Marka yaa.
Aniga what's interesting oo ii ahay wuxuu ahay markaa oo social media soo galaya, right, dad badanaa kusoo qoraa waa qurux badan tahay, but dhibaatada waxaa waaye haddaa adiga aaminsaneen wax lagu soo qoraayo, it's very hard inaa aamintid, maogtahay?
Oo aqbashid.
So ha oo aqbashid. It's like waa arka waa qurux badan tahay, I'm like, okay, but Like no, in a sense of waa liidhahooyaa, but uma
Maxaa kale?
Laakiin ma aaminsanay.
jeedin. Ah, ani ahaan iskuma jeedin.
Ha ha.
Like 100 qof hadday dhahaan xataa waa qurux badan tahay, I'm like, "Oh, thank you," like waa dhahooyaa, but I look in the mirror, maraayad markaa iska fiiriya, I'm like, I don't know what the hell.
Mideeda kale xataa ma aragteen sometimes 100 ammaan marka lagu soo qoro, Qurux badan tahay.